Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah sababta ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ugu soo baxeen deegaanadii ay u qabsadeen Hiiraan oo la shaaciyey. Xildhibaan Muraale: Al-Shabaab in la jebiyo waxaa sababteeda lahaa kaalinta shacabka iyo kacdoonka ay sameeyeen. Golaha Guurtida Somaliland oo xilhaynteeda 5 sano ku darsatay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Oktoobar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilowna taliyihii booliiska gobolka Banaadir, sareeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan Qorole, ayaa gelinkii dambe ee shalay aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Farxaan Qaroole oo dheer jeer ka badbaaday weeraro qorshaysan oo kaga yimid dhanka kooxda Al-Shabaab, wuxuu maalimahan xoog badan geliyey in la baabi'iyo Shabaabka ku tirsan magaalada Muqdisho oo fadhiya ciidan laga sameeyo meelaha ay kooxda kusoo abaabulaan gumaadka shacabka ku nool caasimada Muqdisho. Inkastoo tiisa ay daraad ku ekayd, haddana Allah ugu naxariista Farxaan Qaroole waxaa lagu ammaanay inuu ahaa geesi ay ka go'nayd inuu Soomaaliya ka dhigo meel nabad ah oo Shabaab lagu tirtiro. Wuxuu ku suntanaa hadaf iyo daacadnimo, sida ay sheegeen askartii la shaqaysay. Geerida Farxaan Qaroole waxay ku aadaysaa iyadoo uu xoogeystay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, meelo badanna laga saaray kooxda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ahaa dadka sida adag uga hadlay geerida Farxaan Qaroole. Farmaajo isagoo ahaa madaxweynihii Farxaan siiyey darajada sareeye guuto, wuxuu sheegay inuu Farxaan Qaroole ahaa sarkaal kaalin weyn ka qaatay xaqiijinta ammaanka dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha xafiiska jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ka hadlay geerida Farxaan Qaroole wuxuu sheegay inuu ahaa sarkaal waqtigiisa oo dhan geliyey sidii argagixisada ugu sifeyn lahaa dalkiisa. Sidoo kale waxaa ku baxay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab nabadoon Cilmi Xagar Guure, kaasoo ka mid ahaa tiirarka dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab. Haatan Jubbaland oo wada abaabulka guluf ka dhan Al-Shabaab. Maamulka deegaanka Gariley ee gobolka Gedo ayaa war ka soo saaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday deegaankaasi, halkaas ay ku dhinteen ilaa 11 qof oo shacab ah iyo shaqaale ceelbiyood halkaas ka qodeeyeen. Maamulka ayaa ugu baaqay shacabka deegaanadaas in ay u diyaar garoobaan weerar lagu qaado Al-Shabaab. Dhanka kale, waxaa magaalada Kismaayo ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, kuwaasoo ku aadan sidii loo qaadi lahaa guluf ka dhan Al-Shabaab. Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa saacadihii ugu dambeeyey isaga baxay ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, halkaasoo toddobaadadii ugu dambeeyey laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo ku sugan magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa qiray inay jiraan aagga ay dib ugu soo baxeen ciidanku, isagoo ku macneeyey istaraatiijiyad ciidan. Gudoomiye Cabdifataax ayaa warbaahinta u sheegay in xeelad dagaal dib ugu gurteen, balse aysan jirin awood ugu timid dhanka Al-Shabaab oo ciidanka ku qasabtay inay isaga baxaan deegaanadii ay joogeen. Cabdifataax ayaa sheegay in cabsi weyn aysan ka qabin in dagaalkan uu Al-Shabaab ugu guuleysto, isagoo sheegay in jabka ay gaarsiiyeen kooxda aysan kasoo kabsan doonin. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa dowladda Soomaaliya iyo qabaa'ilka dega ka codsaday inay si degdeg ah u xoreeyaan magaalooyinka Ceelbuur iyo Aadan Yabaal ee gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, oo culeyska ugu badan oo ugu imaanayo reer Hiiraan. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay aada ugu shaqaynayaan in beesha Xawaadle ay ku diraan beelaha la deriska, sidaas darteedna ay codsanayaan in la xoreeyo dhulka ay fursadaas ka raadinayso kooxdu. Golaha Guurtida Somaliland ayaa shalay fadhi ay yeesheen waxay muddo 2 sano ah u kordhiyeen muddaxileedka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muddaxileedka madaxweynaha oo ahayd 5 sano ayaa ku ekayd 13-ka Disembar 2022, iyadoo ay dastuuriyan ahayd in doorashada madaxweynuhu dhacdo bil ka hor 13-ka Nofembar 2022-ka. Maaha markii koowaad ee madaxweyne Somaliland xilka loo kordhiyo, waxaana horey loogu kordhiyey Riyaale iyo Sinaayo. Dhowaan ayay ahayd markii guddiga doorashooyinka Somaliland sheegeen inay 9 bilood ku qaban karaan doorashada madaxweynaha, lamana garan karo waxay ku saleeyeen golaha guurtida muddada 2da sano ah. Dhanka kale, golaha guurtida Somaliland ayaa samaystay muddo kordhin 5 sano ah, taas oo caado u ahayd.
Inay samaystaan. Golaha guurtida ayaa kororsanayeen xilhayntooda markii ay ka dhammaataba tan iyo markii la aas-aasay. Xilhaynta golaha ayaa doorashada golaha wakiilada ee soo socota muddo hal sano ah ku dambeyn doona, sida ay sheegeen. Dhanka kale, muddo kordhintan waxaa diiday xildhibaan Cumar Nuur Waaye ayaa noqday xildhibaanka keliya ee diiday muddo kordhinta guurtida u sameeyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Uganda ayaa sheegay inuu geeriyooday dhakhtar u dhashay dalka Tanzania oo wax ka baranayay dalkaasi kadib markii uu haleelay xanuunka Ebola. Dhakhtarkaas ayaa noqonaya shaqaalaha labaad ee caafimaad ee u dhintay cudurkaas oo dhowaan ka dilaacay Uganda. Jimcihii, wasaaradda caafimaadka ayaa shaacisay in cudurka Ebola uu ku fiday gobolkii afraad. Tirada rasmiga ah ayaa muujinaysa in kiisaska la xaqiijiyay ay yihiin 35 qof, halka sideed qofna ay dhinteen. Cudurkan Ebola nooca Sudan strain ayaanan lahayn talaal. Ciidamada ammaanka ee Israa'iil ayaa dilay wiil dhalinyaro ah oo 18 sano jir ah oo reer Falastiini ah, waxayna ku dileen daanta galbeed ee la haysto oo xuduud la ah bariga Qudus. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Fayees Khaliid Damdon uu u geeriyooday dhaawac culus oo soo gaaray kadib markii askari ka tirsan ciidanka Israa'iil uu xabad si toos ah kaga dhuftay qorta. Dhacdadan ayaa imaanaysa 2 maalmood kadib markii dilkii cunug 7 sano jir ahaa oo u dhashay dalka Falastiin. Waxaa lagu soo waramayaa in la dhaawacay tobanaan shacab reer Ciraaq ah, kuwaas oo mudaharaad ka dhigayay magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay halkaas si loo xuso sanad guuridii saddexaad ee qaran ee kasoo wareegatay mudaharada lagaga soo horjeeday musuq maasuqa baahsan ee dalka kasoo, kaas oo lagu dilay boqolaal qof oo mudaharaadayay. Qaarkood ayaa siday sawirada qaar ka mid ah dadkaas dhintay sanadkii 2019-kii. Mudaharaadkan ayaa daba socda isqaqabsi siyaasadeed oo ka jira dalkaasi kadib doorashooyinkii dhacay sanadkii hore. Dibadbaxayaasha ayaa marayay wadada iyagoo lulaya calamo, waxayna ku dhawaaqayeen eryo ay ku dalbanayaan in meesha laga saaro maamulka hadda jira. Ugu dambeyntii, waxaa soo baxaya warar ku saabsan xaaladda magaalada Lyman oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalka Ukraine, halkaasoo uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidanka Ruushka iyo kuwa Ukraine. Militariga Ruushka ee dalkaas jooga ayaa taliyahooda ka codsaday inay u fasaxaan ka bixitaanka magaalada, balse codsigaas ayaa la diiday, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Ukraine. Madaxa maamulka gobolka Luhansk ee Serhiy Haidai ayaa sheegay in askarta Ruushka ay hadda u furan yihiin laba go'aan oo keliya oo kala ah inay xoog ku baxaan ama in ay isdhiibaan. Haidai ayaa intaas ku daray in hadda magaalada Lyman ay ku xireen dhammaan wadooyinka ay rasaasta ugu imaan lahayd ciidankaas ama ay si nabad ah uga bixi lahaayeen. Hase yeeshee, sheegashadan ayaanay jirin weli cid si madax bannaan u xaqiijin karta. Maalintii Jimcaha, guddoomiyaha ay sameeyeen Ruushka gobolka Donetsk, Denis Pushilin, ayaa sheegay in magaalada Lyman ay ku dhowdahay in la hareereeyo gebi ahaanba, ciidamada Ruushkana ay ka dagaalamayaan saldhigyadooda ugu dambeeyey. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa cambaarisay go'aanka uu Ruushka ku dhawaaqay, kaasoo ah inuu goostay afar gobol oo ka tirsan dalka Ukraine, halka tani ay ka dhigan tahay cambaareen ka timid dal ka tirsan xulafada NATO maalintii Jimcaha. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda ayaa lagu sheegay in Turkiga uusan aqoonsaneyn ku darista Ruushka ee Crimeanka ee afti sharci darro ah oo lagu sameeyey sanadkii 2014-kii. Intaasaynu ku saafmeyn markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayna sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.